Horta waan maqlay dhaliisha noocaasa inay dadku dhaliilaan siyaasadayda iyo hawshan aan qaranka u hayo. Runtii waan maqlaa. Waxaan odhan lahaa Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha qaranka ee maanta, anuma dooran, weliba waan ka ololeeyey inaanu halkan iman oo xilkan aanu qaban, waan ka ololeeyey. Maantana waxaanu ahay wasiir, waana ku qab weynahay inaan sida ahaado. Nin ka khajirsan oo ka walwalaya ma yihi, adeer. Madaxweynaha waxaa doortay Kulmiya, aqlabiyaddii codka waxaa siiyey reer Kulmiye, laakiin waxay u doorteen madaxweynaha qaranka. Dowlad Kulmiye la dhaha gooniyo meel taalo loo doortay ma jiro. Waxaa loo doortay, adeer, madaxweynaha qaranka Somaliland. Madaxweynuhuna maalintii xilka qaranka loo doortay wuxuu inoo sheego, afkiisa ka dhawaaqay: intii dooratay iyo inta aani dooranba waxaanu ahay madaxweyne, waanu fuliyo, anaa ka mid a ee xilka haya maanta ayaa ka mid ah intii aan dooran ee madaxweynaha u ahaa. Laakiin cidda anna markaa waan ku qab weynaa saan sheegayo runtii. Inkastoo dee kaftan ay dhaatee, yani Kulmiye wax badan igaga jiray oo wakti badan iyo hawl badan iga gashay, haddana maan dooran markii u dambeysay, runtii waa ka tegey. Maantana inaan halkaa ka noqdo runtii madaxweynahana waa u sharaf, oo waxayla tahay dee mas-uul weyn qaran oo gartay xilkii dalka loo doortay iyo intuu dalka o dhan mas-uulka yahay, fuliyeyna. Laakiin waxaan sugi doonaa insha Allah haddaa la idhaa dee baragga hawlaha dadku dhaliilaa markay xilka dalka qabtaan, cidda ka soo horjeeda inay raafaan iyo inay jeelal ku guraan iyo inay ka qaadaan, maxay ahayd, Somalilaadnimadaba dee markaasaynu sugaynaa. Lakin Axmed Maxamed Siilaanyo ciddii ka soo horjeeday, ciddii la jirtaba xilka uu dhiibay, waxaana taariikh noqon doonta mas-uuliyadda qaranka inta uu igu dhiibay waxaan ka qabto iyo sidaan ula shaqeeyo. Runtii maantana waa isku fiicanay, alxamdulilah. Horena waa isku fiicnaan jirnay, laakiin de Star baa ka arkay saaxiibadii habeen dhaweydo, waa wax sax, wax jira weeye, ka mid baan ahay. Aad baad maasitaada, I think inay nagu filan tahay.
Su-aal adiga kula xidha haddaan ku weydiiyo, deegaanka kasoo jeedo wasiirka u tahay, waxaa jirta tabasho ay ka qabaan saamiga xildhibaanada golaha wakiilada uga qayb gala. Waxaana kasoo horjeesteen xeerkii imika dhawaan golaha la hor keenay oo ah ka lagu dooran doono doorashada dambe. Idinku mas-uuliyiin ahaan, Abgaal ahaan, kamaad hadal ilaa imika inaad tabashadaa la qabtay in kale. Sidaad u aragtaa arrintaa ay walaaca ka muujiyeen deegaanka?
Horta tabashada anu inaan ka hadlo layma dooran. Xilka qaranka o dhan baa laygu dhiibay. Nimankii loo doortay waa kuwa waxay tabanayeen iyo waxay dareemayeen ka hadlay. Anna waxaa ka mid ahaa dadkay dee mas-uulka u yihiin markay gaadho hawlaha, oo dee anu digreeto madaxweynaha ku fadhiya halkan, laakiin codkii dadka inamadaasaa ku fadhiya.